Jiijiiday, lagu ixtiraam dareeyay aa rabaa inaa maanta ka hadlo. 3 beriya, 2 beriya kasoo wareegataa umaleynaa hadda. Ilaa hadda gabadhaas xaqeedii ma helin. Sababta ma taqaanii? Kulligii yaabanahe, idinka mila yaabantihiin. Waxaa ka hadlooya horta ila fahma. Waxaa ka hadlooya waxaa waaye dhacdadii ku dhacday abaayadii masaakiinta aheyd oo beerta Banaadir 6 saac duhurnimo, ayadoo la taagan yahay, oraxda cirkaas ay joogto oo waa idin salaam asxaabta. Ani waa yaabanahe, idinka mila yaabantihiin. Waxaa ka hadlooya horta ila fahma. Waxaa ka hadlooya waxaa waaye dhacdadii ku dhacday abaayadii masaakiinta aheyd oo beerta Banaadir 6 saac duhurnimo, ayadoo la taagan yahay, oraxda cirkaas ay joogto oo intaas 300, 400 oo qof oo Soomaaliyeed meelay joogaan lagu sharaf xumeeyey, lagu jiijiiday, lagu ixtiraam dareeyey aa rabaa inaa maanta ka hadlo. 3 beriya, 2 beriya kasoo wareegataa umaleynaa hadda. Ilaa hadda gabadhaas xaqeedii ma helin. Sababta ma taqaanii? Kulligeen waa wada naqaanaa. Bilaashaa loo sugarcoat gareynaa, bilaashaa loo warwareejinaa, bilaashaa loo dhahaa, "Oh my God, dowladda maxaa la sheeg, nimanka way kasoo hadasha, shiray ka qabatay, shir jaraa'iday ka qabatay, Facebookay kusoo qortay." Wax shir jaraa'id laga qabto Facebook lagu soo qormaa meesha yaalo. Nimankii wax sameeyeen, edabdaradaas ku kaceen, anshax xumadaasayta kula dhaqmeen gabadha, wejigooda bareer cadoo yaalaa, magacoodo saddexanaa la kasaa, meeshay degan yihiinaa la kasaa. You gonna tell me waxay igu qaadanaya 3 days inaa ilmahaasayta xunxunoo yaryarka koolcabyaashayaa soo helo? 3 days, and you gonna tell me waxaa ahayd dowlada ahe systema haystaa, maxaa la dhahaa, isheeg, amiga Soomaaliya suga. Amigeed sunad inuu qarax dhicin bisle ma ahan. Amigeed sunad inuu xabad dhicin, ina wax la dhicin, ami bes intaas ma ahan. Amni waxay tahay qof kasteeto oo Soomaali ah siduu nimanka amni ugu dareemayaan wadanka inay gabdhahana amni ugu dareemaan. Waxaa arkaya dad oo topic dhan inay ka baxeen, dhahayaan oo gabadha ayada maxaa meesha keen, ayada maxaa meesha keen? Gabadha bili aadan waay. As much aa rabtid adi inaa baashaashid oo nin ah, gabadhan waa rabtaa. Who said gabadh guriga ha ku xirnaat, adina banaanka istaagiya baashaal? Yaa dhehe? Mideeda kaleeto, yacni gabadha xitaa yani ma ku dhehaysid maanta gabadhaas way qaawneyd, mala dhihi karo, because gabadh xijaaban, dhar ku dhagan wadanin ee ahayd. Situationka xitaa waxaa laga yaabaa inay meel gees taagneedo oo cariirigii iyo meel ay ka baxday ee weyso ee ku shamuumeen. How you gonna justify in gabar Soomaaliyeed justificationka uu heli kartid maxaa waa yani inaa la taataabto, la jijiido, la waxeeyo just because of gabar waay meel niman joogaani imaad? Justificationkaas maxaa waay? Wax lagu justify gareeya miyaa waxaas? It's disgusting. Wax aan ii sheego, mid kalaa jirto. Waxaa kaloo jirto wiilkii gabadha badbaadinaya hero aa laga dhigaya, meel kasteed asaa la wareysanooya. At this point factigii waxaa la hilmaamay dadkii gabadha problemka u geystee. Waxaaba issuegii waxaaba laga dhiga inaa la embrace gareeyo oo la weyneeyo wiilkii badbaadiye. Thank you very much. Wiil qalbi fiican, damiir leh uu ahaa, laakiin mas-uuliyaddiisoo kasoo bixi. It's not heroic. Wuxuu bare minimum uu sameeyey, wuxuu nin ragoo Soomaaliyeed laga rabay inuu sameeyo oo sameeyey. So don't make it, oh, wiilkanaa badbaadi, waa kana wiilkii heroga aha, ha ka dhigina. Still gabadha xaqeeda way u baahan tahay. She doesn't need raaligelin. Raaligelin gabadhaas muu baahna, cadaaladay u baahan tahay. Cadaalad inaa nimankaas lasoo xiro muu baahna. Waxay u baahan tahay inaa nimankaas lasoo qabto, siday u xishmad dareeyeen, u bahdileen, intaasoo qalqiyo Ilaahay abuuray dhexdooda ugu ceebeysteen, iikan inaa saas loogu ceebeysto. Kamaa tadiinu tudaan aa la rabaa. Facshiray u geysteen gabadhaas, iikan waa lasoo qabanaa, halkaasaa loogu qoraa wasaqaan dayuus ah.
Magaaladaasoo feer qaawanoo dameer ku xiranaa la wareejinaa. That's the cadaalad u baahan tahay gabadhan. It's not oo waa lasoo qabtay, waa la xiray, hadhowna ciddiisa ay imaadeen, waa la badbaadiyey. That bullshit ma rabno anaka. See loogu cibro qaadanaa ilmihii yaryaraha anshax xumadaas sameynooyaan? Ilmahaas hadda 11, 14 jir ilaa iyo 20 jir u dhexeeyaan. Waa generationkii wadanka inuu badbaadiyo loogu talagala anshax xumadaas ku dhaqmooy. Wiilalo waa nil wataa, intee niila wataa, walaalayaalo? Sexually inaa laga fikira moogi, maharad kaleetay, maskax kaleetay, caqli kaleet amaa leedihiin. Xasbi Allah. Haddana maxaaba kaaga daranbo, dulmiga gabaraa leh, iyadaa la bahdile, iyadaa la fadeexdeeye, iyadaa la ceebeeye, and still ayadaa khalad ka saareynaa. Maxay meesha kasoo doontay? She's a human. Qofay jeceshahay u imaatay inay la celebrate gareysay, soo dhaweyso. It's not habeen, it's 6 sac duhurnimo. Maxaabaa waxaa justificationka u sameyneyno? Anyways, ani waxaa meeshaan kala hadlaha waxay tahay governmentiga Soomaaliya. Gabar TikTok iyo laba naag TikTok isku dagaaleenbo, xabsiga waa keentiin, derbigaasa ku sawirtiin. Kii qabiil caaya dig dig dig, hal habeen gurigiis ma seexanaya, waa soo qabanaysiin. Madaxweyne Xasan Sheikhaa la caayay, waa lasoo xirooyaa dadkii caayeen. Gabar Soomaaliyeeda sharafkeeda lagu xadgudbay, Facebook waa kusoo qoraysiin, xadhaysin waa raadinoonaa. Saddex cunug maa keeni weysin adigu? Waa whole government. Mideeda kaleeto, muhiimadda waxaa waaya barbalaanka degmadoo ka dhici, degmada Hodanoo ka dhici, gadoomiyay qabtaa, askaray qabtaa, nisay qabtaa. Like, you gonna tell me dadkaaseeti way iska fadhiyaan waqti haye? Waxaas dhanba kasoo tagbo, xarunta oo kufsiga iyo harassmentiga iyo problemyadaas markay dhacaan u xil saaran wadankan ni aawe? Maxaan qabanoosiin? Maalin kastoo kufta Soomaaliya ka dhaca, weligii alee maarkin cid daba taagan. Qaramada Midoobe maxaa lacagta uga qaadanaysiin? Gabdhaa badbaadinoona iyo gabdhaasaan dhoona u dhehaysiin, been maxaa u sheegaysiin? Saddex cunug oo ani maanta wiil haddaa dhaho aa soo qaban kara, adig waa raadinoona, guryaha ku dhuntay. Haddaa raadinaysiin ku videoga 100 wiila wejiyaashood ka muuqdaan. Saddexdaaseyte oo falka sameeyeen, kuwo kaloo chance helanoo rabeen inay falka sameeyaana jiraan oo videoga laga dhex arkaayo. Soo qabta iikaa is sheeg sheegaayo. Everybody meeshaas jooga, that area intii joogto, sawiradooda way yaalaan, wejiyashooda way yaalaan. Hala soo qabto, way iswada kasaayaan. Askuliista askuliista kale wuu kasaa. So bullshitka nagdaaya, walaal. Facebook soo qoraysiin haddaadan wax qabanayn. Anaka ma ka aamusi doono, mana ka aamusayna unless nimankaas lasoo qabto, and we don't want sugar coating iyo derbigaas inaa kusoo sawirtiin oo the next morning la fasaxo. Ma yeeli doono. Cadaaladaa loo baahan yahay iyo inay ilmahaas yaryar oo edabta daran ay ku tusaale qaataan kuwaan hadda dembiga lagu hayo waxay sameeyeen in lagu sameyn doono. Waana mahadsantihiin. Cuudu billah, dhaaf.